Barnaamijka Bandhiga ayaad weli la socotaan oo si toosa idinka imaanaya magaalada Muqdisho. Magaalada Baydhabo weli xaalad kacsanaansha ayaa ka jirta, waxaana socota waawaan loogu kala dabqaadayo madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xoogaga kasoo horjeeda muddo kororsiga halka sana ah ee maamulkiisa. Magaalada Baydhabo xaaladeeda sida ay tahay iyo xaalka Koonfur Galbeed waxa uu ku jiro, waxaan arrimahaasi ka wareysanaynaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdimaalik Sheekh Ibraahim Indhayare, horeyna usoo noqday wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed. Xildhibaan Cabdimaalik, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga ee telefishinka Universal. Ugu horeyn, Baydhabo ayaad ku sugan tahay, waa sidee xaaladeeda?
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baan u mahadsantahay Cabdicasiis Ibraahim Okey, waan dhowahay. Saad hore u sheegtay, xaaladda Baydhabo maalmihii lasoo dhaafay dhibaataa ka dhacday magaalada, walow ay hadda sida hore aysan ahayn, xaaladda degan tahay, laakiin weli ciidankii maamulka waktigiisa dhammaan sidaa sheegtay weli waxay fadhiyaan guryihii ay 2 maalin ka hor dhibaatada ka dhacday oo musharax madaxweyne u deganaay ama ay u kirisnaay. Welina ciidankii waa fadhiyaa, ciidankii kalena kama fogo oo wax 1 kilomitir ka yar isku jiraan. Waan waan iyo in loo kala dab qaado arrintaas la qaboojiyo ayaa maalmaha socotay. Culimadii iyo odayaashii dhaqanka ayaa hawshaas ku hoolanay, walow ay weli arrintii aysan xal waara ka gaarin oo ay arrintii weli ku guda jiraan, wax yacni xal waaro oo kama dambeys ahna aysan ka gaarin dhankaas iyo qoladii dhibkii ku dhacday ama la weeraray oo qoladii isbedeldoonka ama musharaxiintii arrintooda odayaashii waxaa waaye guuli kusoo hooyeen, halka weli dhanka ciidankan oo lagu ballamay in gurigaas laga soo saaro oo arrintii labada dhinac maadaamay markooda gurigii joogeen qoladii mucaaradka ay odayaashii ka codsadeen inay gurigii iskaga guuraan, dhibaatadana joojiyaan, ay ka aqbaleen. Ciidanka kale oo Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis ka amar qaatana ay weli meeshii fadhiyaan, waanwaantii iyo wixii lagu ballamana aysan ku jirin.
Marka waxaad leedahay ciidamada ka amar qaata madaxweynaha Koonfur Galbeed weli aagagoodii ayay joogaan, xubnihii kalena ee odayaasha codsigooda ayay u hoggaamsameen oo goobtii waa ay ka tageen. Sidaas miyaa warkaaga?
Haa, sidaas waaye. Guriga saan hore u sheegay waxaa deganaa musharax madaxweyne Barketi, ciidankiisa ilaalada ahay ayaa deganaa. Gurigana waa guri shaksi u kiraysan yahay muwaadin ah. Ciidankii dhibaatada u geystay oo madaxweyne Cabdicasiis ka amar qaadanayo ayaa weli ku sugan gurigii, hooyay ka dhigteen, joodaryaalay geysteen soo xogta ku maqleyno. Gurigana wuxuu ahay guri muwaadin uu leeyahay. Marka horeba dhibaatadii iyo dulmigii loo geystana ay bulshada aada ugu xumeen, odayaashiina ay ku gacan seereen, se marka hore ay muuqaal ay duubeen ay ku sheegeen in arrintaas aysan waxba ka ogeynin, ballantana ahaynin, dhibaatadina taagan tahay, ciidankina guriga jooga.
Waa tahay xildhibaan Cabdimaalik. Marka xildhibaanadii Koonfur Galbeed ayaa tihiin, xaaladda sidaas ayay u cakiran tahay, dhibaatadana waxay ka timid sida la sheegay muddo kordhinta halka sano oo ay xildhibaanadaba ku dareen oo Cabdicasiis Lafta Gareen oo isaga markaa mandatekiisa uu halka sano markaa rabo in uu ku sii socdo. Marka maxay tahay marka baarlamaankiina Koonfur Galbeed waxa aad bulshada u qabanaysaan haddiiba dhibaato intaas la eg muddo kordhintii aad samayseen ay ka timid?
Su-aal fiican Cabdicasiis. Waa saa hore u sheegtay, waxaa jiray baarlamankii muddo kordhin muusan sameynin, mana sameyn karo. Baarlaman markaas jiro doorasho buu qaban karaa. Barnaamij oo aan ajando ku jirin oo yacni aan waxba laga ogeynin oo qaab iswaafajin lagu sheegayaa baarlamankii oo muddo yacni laga soo wareegay 3 sano wax ku dhow isagoo cusub 30 habeen isagoona jirin baarlamankii oo Guddiyo hoosaadyo oosan samaysanin, xeer hoosaadkii la ansixinin, wax orientation ama training loo sameynin, baarlamankii indho xiran oo ajendana lagu soo darin waxa yacni iswaafajinta lagu sheegay ayaa la hor keenay. Mar qura yacni barnaamijkii waxaa meygii laga sii daayay iswaafajin in la sameeyey, wax sharciyad ay ku dhisan tahayna ma jirin. Taasaana hadda dhibka ka imaanayo ama ay xaaladda hadda taagan tahay halkaas sano oo muranka dhaliyi waaye. Saa hore u ogtahay Abdicaziz, waxaa maalmo ka hor isbuucyadii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed, soo gaaray gudoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo bulshadii aada u sugaysay oo garoonkii aada loo buux dhaafiyey, bulshadiina sugaysay inay isbedel iyo yacni arrinta hadda ay Koonfur Galbeed ku jirto saasi ka duwan inay gasho oo xaaladii heshiisiin ay ku tillaabsato, muwaadiniinta u dhashay deegaanadan inay si nabada ku imaadaan oo waanwaan iyo yacni miiska wadahadalka laiskugu imaado. Iyadoo tii lagu hayan yahay, Sheekh Aadan Madoobe dib uu u dhigay gudoomiyihii baarlamanka muddo 17 habeenuu ku dhawaaqay inuu dib u dhigay. Taasaana keentay xaaladda inay adkaato. Baarlamana ka jiro oo hay-addaas golaha shacabka ama wakiilada golaha shacabka ka jira Koonfur Galbeed, gudoomiyihii maadaama baarlamanka gudoomiyihii yahay, xaaladii baarlamanka iyo la kulankooda inuu sameeyo oo xaalka meeshuu yahay inuu kala tashto waktigoo qabanayo way qurux badneed, laakiin maysan dhicin. Waxaa u maleysaa inuu go-aankaasi ku fududaaday guddoomiyaha.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed muxuu yahay xalka ay u hayaan dadka, maadaama caqabado halkaasi ay ka jiraan oo ka dhalatay muddo kordhinta? Muxuuse yahay aragtida golaha ee arrinta?
Xildhibaanadii maadaama dhibkaas dhacay, arrin aada loogu xumaaday ahayd, waana ka ta'siiyeynay. Waxaa waaye wax la filayna meelsan ahaynin, layaaba uga noqotay. Xalka keliya oo haya golaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed waa in doorasho la qabto oo bulshadiina laisku keeno, dib u heshiisiin la sameeyo, dhaqdhaqaaqa garoonkii lagu soo celiyo, muwaadin kasta u dhashay Koonfur Galbeedna oo xor u yahay inuu u tartamo kursigaas, ayagana ku baaqaan in doorashada dib u dhigo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Cabdimaalik Ibraahim Indhayare oo ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo telefoonka ugu warramayey barnaamijka Bandhiga ee telefishinka Universal.